Asxaabta, routinekeena maanta waa kana. Wuxuu ka bilaabanayaa sariirta. Sariirtuu ka bilaabanaa maanta. Waxaa joognaa xilli subax ah. Waxaa rabaa sariirta inaan goglo, guriga iska leeriyo, waayo subaxi marka la joogo guriga, asxaabteeda qaaliga, waa la iska leeriyaa. Marka guriga la iska leeriyo oo waxaa loo baahan yahay hawa oo fresh oo caraf ah inay soo gasho, asxaabteeda qaaliga ah. Hawo fresh aa la rabaa guriga inay soo gasho. Hadda waxaa rabaa inaan goglo, aan diyaariyo, waayo subaxnimo waaye. Cunuga waxaan ka bixiyey qolka, waxaan geeyey fadhiga soo guriga u leersado, waayo hadda kahor ani cunug yaraa iga xanuunsaday. Waxaa la igu dhahay guriga waa inay hawo soo gashaa subaxii, hawada freshka ah waa inay guriga soo gashaa. Markaas hadda subax walba saasaa sameeya. Wiilka oo hadda kaweyn, Cabdimaalig, cunuga kaweyn Axmed aa la dhahaa, Axmed yaraa iga xanuunsada hadda kahor. Markaasaa la igu dhahay subax walba guriga waa inaa ka bixisaa, hawo fresh ee guriga soo gashaa, asxaabteyda qaaligaa la igu dhahay. Saas darteeda u goglaya guriga. Waa kana, waa la gogol, waa la dhameeyey, waa la tirtiray, caraf iyo adduunya wax walbaan ku dhahay. Iyo waxaa lagu tirtiray alaabo carfaayo oo dhulka marka lagu tirtiro kasoo carfaayo lagu tirtiray. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ku dhahay asxaabey, dad ku cusub tahay channelka, waxaan ku dhahay waa inaad subscribe saartaa, waa inaad like saartaa haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad jeceshahay routiinadeena inaan soo geliyo oo mar walba aad jeceshahay. Hadda routiinka subaxi waaye. Markaan soo kacani kow gurigaa ka bilaabaa. Guriga markaa ka bilaabo aa goglada, kadib babyga fadhigaa kasoo wadaa. Intaa fadhiga kasoo wadan babyga, waxaa sameeyaa, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan sameeyaa kow anaa waxaan samaystaa cabitaanaadkayga. Guriga uunsiga kow ku shidaya. Uunsiga markaan guriga ku shida, asxaabe, guriga waxoogaa carfaayo asagana. Haddana markaan uunsiga ku shida guriga aan sii carfiyo, waxaa sameeyaa sariirtan babyga yariiska kan lagu ridaayo waaye. Sariir kalaa taalo, laakiin wiilka oo kaweyn oo yariiska kale aa ku seexda sariirtaas. Markaas kana yariiska lagu ridaa, waa ka qaaday, sariirta kale aan kusoo riday. Marka asxaabtida qaaliga, uunsiga hadda ku shita guriga xoogaa waxaan le intaa aa soo quraacanaysid oo soo diyaarinaysid oo cabitaankaaga iyo waxaaga aa soo habeysanaysid, guriga ha kuusii carfo. Kadib markaasaa u carfiya, asxaabteeda qaaliga ah. Kadib markaasaas u carfiyo oo caraftiisa guriga ay si fiican isku qaadato, waxaan ku dhahay haddana mar kale haddana leeriya. Waxaan sameeya carafta badan, haddana babygii inuu caraf badan uu soo galo ma fiicno. Haddana waa leeriyaa mar kale si carafta badan tirada badan ugu baxdo oo wax yar intaas daahiyada ay galaan iyo go-a sariirta soo u galo. Saas darteed haddana mar kale waa leeriyaa. Kadib caraf yaroo macaan oo waxaan ku dhahay oo babygan dhibsanaynin, qofka guriga soo galana uusan dhibsanaynin, asxaabteyda qaaliga uu noqonaya. Maasha Allah uu noqonaya. Hadda carafta gurigeena waa noo soo dhamaatay. Haddana waxaa imaaninaa jikada. Waa kana cabitaankeena maanta. Maalinba waxaan sameysanaa cabitaan. Cabitaanada aan sameysano waxaa kamid ah maanta waxaan beetrooda shiidanayna. Maalinba waxaan shiidanaa cabitaan. Maanta timir iyo caanay ka shidan tahay cabitaankeena. Timir waaye waxaas meesha yaala, timir fresh ay taalo. Waxaa idin tusaayo waa timirti. Waxaa rabaa inaan lafaha ka bixiyo timirti, asxaabteeda qaaliga ah. Markaan timirta aan lafaha ka bixiyo, timirta markaan lafaha ka bixiyo, waxaan ku dhahay aan meesheeda iskugu keeno. Waxaa rabaa inaan hadda waa bixbixinoyaa. Intaan ka dhameynaya waqtiga uu nagu sii dheeraanaya. Insha Allah markaan dhameeyo aan isku soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga. Marba waqti badan inaa idinka cuno. Channelka haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku dhahay subscribe saar, like iyo share dheh. Waxaan ku dhahay comment qurux badan haddii aad ka heshay Caaisha watasa. Waxaan ku dhahay maanta haddana waa ka baxnay. Waxaan rabnaa inaan shiidano caanihii. Aa rabaa inaan soo qaadano caanihian ku shiidaninay. Caanihii aa rabaa inaan shiidano, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana hadda caanihii doonanaynaa. Caanihii markaa doonana aa keensana caanaha. Barafki waa keensanay, waa kaskaas. Waxaa waaye barafki, asxaabteeda qaaliga ah. Waa jijibinaynaa barafka. Caanihiina waa kuwaas. Waxa dhan waa isku keena, maaragta. Caanihiina waa kuwaas. Waxaa rabaa inaan shiidano oo waxaan ku dhahay waxay leeyihiin borotiin, maadaama ani dhiigayga uu aad iyo aad u yaraa, asxaabteeda qaaliga ah, oo la igu dhahay dhiigaaga aad u yaryahay, sida u dhaqsiyaha anuu dhiig liigu shubay dhahayn dhiigaagu yaryahay. Marmarka qaar haddaa istaaga waa wareera, asxaabi. Haddii aad tahay qof qaliin soo maray, dhiiggiisana aad u yaryahay, haddii aad tahay hooyo uur leh oo dhiigeeda uu aad u yaryahay, alaabahan waa isticmaali kartaa. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waxaan ku dhahay borotiina ka helay, waxaa ka helay fitamiina ka helay. Timirta aad iyo aad ay u fiican tahay. Caanahana sidoo kale aad ay u fiican yihiin ayagana. Mar walba waxaa la iisoo qori jiray, asxaabteyda qaaliga, inaan isticmaalo caano. Habeen walba inaan caano cabaa laisoo qori jiray.
Haddana kasa waxaan soo jijibinayaa barafki, yacni waxaan jeclahay qabow inay noqdaan aan jeclahay, wax kulul ma jecli inaa cabo. Markaas waxaa rabaa inaan ku daro, aan la shiidaa rabaa asxaabe, waa jijibinayaa. Markaas isagoo saasaa rabaa inaan ku daro, isagoo saasaa rabaa inaan ku daro asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay maasha Allah asxaabay, haddaa channelka ku cusub tahay, waxaan ku dhawa lagu soo dhaweynayaa, gacmo furna lagugu soo dhaweynaya, qalbi furna lagugu soo dhaweynayaa. Subaxii markaan soo kacanayo, haddaa jecesha waxyaalaha aa sameeyay, ani hadda shaqada guriga weli waa layga ilaaliyaa. Waxaan ku dhahay asxaabi, saaxiibkayaa jooga intaas xataa hadda qabsanaya, wuxuu dhaha ma iska fadhiisid ama xanuunsataa, ma guriga ma fadhiisid, meeshaada waa laguu keena, anaa kuu diyaarinaya. Laakiin maasha Allah wuuba ii diyaarinaa, laakiin anaa jecleen inaan fadhiyo. Qof hooyo waa dareemi kartaa shaqo, mar hooyo shaqo waa dareemi kartaa, hooyo waaba shaqo sideeda dhanba shaqay ka samaysan tahay. Guriga haddii joogto waxlee loo baahan yahay, nafteeda waxay u baahan tahay, ilmihii waxay u baahan yihiin. Markaas umul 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 goormee la galaa asxaabe? Markaas waa inaa cabitaankeyga xataa dad inaan ku dhihi ma jecli, waxaa jeclaa ani inaan soo shiito galaaskeyga cabitaanka, qolkeyga ani goglado aa jeclaa asxaabe. Aa jeclaa, waxaan jeclahay inaan tirtiro, hagaajiyo, walow aan dugdugi karin oo dhabarka aad ku xanuunayo qofka xiliyadan camal markuu ku jira. Laakiin asxaabteyda qaaliga, waxaa idin dhahay ilmiya int marmaro iga raali noqda. Waxaan ku dhahay haddana waxaa cabitaankeena shiidanay, waxaa rabnaa inaan haddana timirtas kaleet aan baxbaxsano. Timirtas kale waxaa rabaa inaan baxbixino asxaabe. Waa shiidanay cabitaan timirti iyo kii waa shiidanay, waxaa rabnaa inaan meel ku shubano. Amiin subax waaye, waxaan ku dhahay ilmihiina waxaa loo diyaarinaa quraaca loo diyaarinaya, mar inta jikada anay i imaanayaan, mar habartooday u tagayaan. Waxaan ku dhahay beebigina Maxamed ahaayo oo fadhiga la joogo. Markaas anigana waxaan ku dhahay waxaan cabitaankayga soo diyaarsana, anaa soo diyaarinayo ilaan subaxii habeenkii dhan beebiga ku daalay. Mar kheyr Allah sii, horta waxaa ilahaayo Maxamed, inta badan Maxamedaaba ilahaayo oo iga caawiyo xaggaas iyo beebiga. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waad dareemi kartaa waxyaalo fitamiin waa inaa cabtaa subaxii, oo waxyaalo aa cabtaa adiga ku anfacayo. Waxaa idin leeyahay asxaabe, waxaa idin leeyahay haddii aad jeceshiin roonitiinkeena, hoos waa iigu soo qori kartaan, commentiga waa iigu soo qori kartaan. Dada waxay dhaheen waa arkaa asxaabay ama iigu soo qoreen, Caaisho roonitiinka oo fuul eh adii ilmaha iyo dhammaan, waxaa rabnaa inaad noo soo sheegtid. Waxaas dhan ay iisoo qoreen asxaabay, dhib mala, insha Allah waa idiin soo sameynaya asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin soo sameynaya. Waxaa kaloo waxyaalo badan oo kale roonitiinka waa idiin soo sameynaya, kan habeenkii haddaa rabtiin, waxyaalahaas dhan waa idiin soo sameynayaa. Haddii adig ka hesho, waxaan ka arki doonaa insha Allah, waxaan ka arki doonaa like-ta, waxaan ka arki doonaa share-ta, waxaan ka arki doonaa commentiga quruxda badan ood soo bixi. Sidaan aan rajeynaa inaan ka helo. Haddii aad dhahdid roonitiin noo soo samey, noo soo diyaari, adoo canjeero duweysid, adoo wax walba qabanaysid, haddaa ay dhahdiin asxaabteeda qaaliga ah, kulley aniga waa idiin soo sameynaa. Asxaabteeda waxay iga codsadaanna ma diidaayo insha Allah. Su-aalo badan waa iga soo weydiiseen asxaabteeda qaaliga xagga qaliinka, Caaisho meeqaa lagugu qalay? Mar walba su-aashaas waa ka jawaabaa, laakiin dadku way igu soo celceliyaan mar walba. Maxaa ugu jawaaba? Qof video hal hal xab maa usoo duuba asxaabe. Tan kale waxa la iisoo weydiiyo kale waxaa kamid ah, Caaisho beebigaaga iyo kan hadda dhashtay iyo kii hore aaday iskugu dhow yihiin, isagoo meeqa bilood jir ah uur qaaday? Runtii uurka horta Ilaahay baa bixiyo, maasha Allah. Ani 5 bilooduu jira asxaabteyda, 5 bilooduu jira, haa, beebigayga 5 bilooduu jiray, wax dhib ahna ma kala kulmin, alxamdulilah, caafimaad. Laakiin asxaabteyda qaaliga, markaas camal aada u cabsanaya, cabsi badana kusoo wajaheyso, walwal badana kusoo wajahayo. Waxaan ku dhahay waxaas waxaa waa ka walwaleysaa. Waxaa fiican mar walba inaad kala fofogeysid, waqti aa kala aa qaadatida fiican haddii aad qaliin ku dhalaysid. Runta qaliinkan waa wax laga cabsado oo aad iyo aad looga cabsado. Waxaan kula talin lahaa gabdhaha la qala, biyaha cabitaanka intaa umusha ku jirtid inaad biyaha cabitaanka badsatid, inaa waxaan ku dhahay aad soo celisid jirkaagii ama dhiigaagii aad soo celisid haddaa dhiig la-aan tahay. Aan inta badan markaa uur yeeshta dhiig la-aan aan noqda asxaabi, dadka ila mid miyaa mase aniga bis waaye? Markaan dhalan dhiigayga zaa-id saasuu noqdaa, cunuga hore xataa saas ahaa, dhiigayga low ahaa, laakiin dhiig layguma shubin. Hadda dhiigaa laygu shubay. Dadaa waxay dhahaan dhiiga xanuuna laga qaadaa, saana laga qaadaa. Wallahi alxamdulilah, wax xanuun ah maku arkin, Ilaahan ka magan galo, wax xanuun hadda aan isku arkay ma jiraan. Laakiin waxaan isku dayaa inaan biyo badan cabo, waxaan isku dayaa inaan furuudka aan cuno, waxaan isku dayaa inay mar walba horta sunta ugu daran, sunta dhabar xanuunka. Suntaas waxay leedahay asxaabteeda qaaliga dhabar xanuun, waxay leedahay madax xanuun. Inta ila aragtay koley way arkeen, madaxa qofka aad u xanuunaa runtii.
Hadda asxaabey, waxa ay waa shiidan cabitaankeeni, waa kasa diyaaru noo yahay. Sunta waxay leedahay madax xanuun, waxay leedahay dhabar xanuun ay leedahay. Waa kana cabitaanka, waa shiidani, qabowna waaye. Markuu kuusoo baxaya isagoo qabow kuusoo baxaya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ciyaalka qeylidooda karaali noqda. Hooya iska ah, waa dareemi kartaan qofka markuu hooyo yahay, gurigana uu joogo, maanta dhan aan ku dhawaal qeylinaya qofa. Marka asxaabteeda qaaliga, cabitaanka waa kaasa, galaaskaas ana laysoo gada dheer ka badan. Fiir in aniga oo isku shubaa la rabaa, waxaas dhan cabo yacni aa la rabaa. Maxamed aa soo gada waxaas weyn ka badan intuu iigu soo gada talo, waa mahadsan yahay. Waa ka asxaabteeda qaaliga, caanaha haddii naaskaaga oo dadka oo la qal, runtii waxaa ku dhacda naasaha, waxaa ku dhacaan caano la-aana ku dhacdo, waayo waxaa lagu duraa qalajiyooyin aad iyo aad u badanaa lagu duraa. Haddii qalajiyooyinkaas lagugu duro, way ku anficeysaa. Waxaan ku dhahay waxaa ka helaysaa caano badan naasaha, cunug wuxuu helayaa caano. Dad badanoo haddana waxaa jiraan, asxaabteeda qaaliga, naasaha iga soo weydiiyeen caanahooda, cunuga ani ma nuujiyo camal, naaskaa kaa dhacaya camal. Bismillah, waxaas ani ma arkin asxaabi. Ani ilmahayga dhan waa nuujiyey, waana siiyaa naaskooda, waayo waxay u fiican tahay ilmaha koriin ahaan, maskixiyan uu korayaa cunuga. Waxaa kaloo uu korayaa, asxaabteeda qaaliga, jir ahaan quruxuu noqonaya cunuga, caafimaadkiisa wuxuu noqonayaa taam. Cunugaaga waa inaa caanaha naaska ugu dadaashaa mar walba, xataa dhakhtarka saasuu dhahaa. Haddana timir ah inta ku babaxsanay. Timirtaan maxaan ku sameyn rabaa asxaabe? Sheeko kalaaban iga dhexgalay, raali ahaada. Timirtaan saliid macsaraan ku daray, waa soo ayadana waxaan kasoo bixiyay lafaha. Haddana tii aan shiidanay ma ahan, tan waa mid kale oo rabo ilmaha inaa u xasho. Wax yaraa idin tusaa, wax dhan haddii aan dhaho waa idin tusaa, waqtiga marabi inuu idinku sii dheeraado ama waqti badan aan iga cuno marabi. Wax yaroo faa'iido laa rabaa inaa idiin soo gudbiyo, asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aad jecesha ilmahaaga, haddii caloosha istaagaysa, adi laftaada xataa qofka weyn, haddii ay calooshaada istaagsanayd, waxaan ku dhahay iska dhis, way ku fiican tahay, calooshay qofka u bixisaa, ilmaha yar way u fiican tahay. Ilmahayga timirta caadiga ma cunaan, laakiin markaan saan ugu sameeyo way cunaan asxaabay. Saa markaan aan u xasho dhinacay u malaynayaan, way cunayaan. Saliid macsara ugu xasha aniga. Waxaa jeceshahay subaga ugu xashi kartaa, waxaa rabta saliid cadee, saliid macsaro, waxa aad haysatid aa ugu xashi kartaa. Markaas ilmaha calooshay socodsiinaysaa, maasha Allah ka dhigaysaa ilmaha calooshooda. Qofka weyn xataa wuu cuni karaa. Ayr waxaan ku dhahay marba kisaa soo jarane waa cune, lafkuma dhex jirto, saliidaa lagu sameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad jeceshahay oo ka faa'iidaysatay videogan, like-tiisan ka arki doonaa. Like waa inaa ii saartaa, subscribe-ka asxaabteeda qaaliga. 100,000 wax yaraa iiga dhiman. Waxaan rajeynaa insha Allah inaa idi gaarsiisaan asxaabteeda. Waxaan haystaa dad i jecel, waxaan haystaa dad ii damqado, waxaan haystaa dad familkayga camal ah. Runtii idinka waxaad tihiin dad aad iyo aad u sharaf badan. Faraha la nuuxnuuxiye asxaabe, faraha la dhaqaajiyo. Waa kana saana u xashibaashi, waa aragtiin oo isdhex gasha iyada dhan. Saliid waa ka daadi kartaa markay xashtid in hadday kaaga badato, haddaa rabtana waa ku dhaafi kartaa, qofba suu rabo u isticmaalaa asxaabteeda qaaliga ah. Calooshaada haddii istaagsan tahay waxaas dhan, waxaan ku dhahay timirta aad iyo aad u fiican tahay. Haddaad shidatidna cunugaaga naasaha caanaha, waxaan ku dhahay maasha Allah kuu noqonayaan. Hooyooyinka la qali kuley way dareemi karaan naasahooda waxaa qalajiyaal badan maadaama lagu duro oo la rabo meesha qaliinka dhaqsi inuu qofku ka caafimaado. Naasaha waxay noqdaan marka caano la-aan. Haddaa cunugaaga jeceshahay inuu naaskaaga cabo, caano la-aan aysan kugu dhicin. Waxaan kule asxaabteeda qaaliga, waa kana saana u sameeyey. Markaas waxaa rabaa hadda waqtiga ma raba inuu nagu sii dheeraado. Waa kaas asxaabteeda, xoogaa yaraa ka dhiman intaas xashaaya. Haddaa ka faa'iidaysat videogan, kuley commentiga iigu soo qori doontaa, like-tiisana waa ka arki doonaa. Like hala like badan aan hela asxaabe. Videogan xaqiisa hala siiyo, waxaan ku dhahay hala share gareeyo iyo Facebooka meel walba, iimaha WhatsAppka, meel walba ood isticmaashid, Instagramka ha lagu share gareeyo asxaabe, si aan u helo asxaab badan oo idinka camal oo sharaf leh asxaabtaada kaas asxaabe. Haddana waa kana kan waxaa rabaa inaan cuno, anaa noo dhadhaminayo maano, qaybta dhadhamiska anaa noo qaabilsan. Waa kaasa kan jabkaana soo goosta, macaanaan ku dhahay. Tijaabiyo horta bal idinka, qof walba ha tijaabiyo si aan u isticmaalo. Waana ka arki doontaa insha Allah caloosha inay bixineyso. Dadka isoo weydiiyaan Caaishoy waa caatowday, wallahi waa caatowday dhahayaan. Aad iyo aad umahadsantiin. Inaa caatoobo waa jeclaa asxaabe. Caatadana uurkan ku caatoobay. Uurka waa dareemi kartaa qofka markuu caloosha cunugkooda dhiig la-aan yahay, runtii aad iyo aad uu caatoobaya asxaabteeda.
Hadda galaaskeena cabitaankii, timirta ilmaha ay cuni lahaayeen waa u xeshay. Waxaan ku dhahay xaggaas fadhiga u geynayaa. Waqtigaan ugu sii dheeraanoya asxaabteeda, waxaa idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaada. Subscribe-ka hala ii saara, share iyo like-na hala ii dhaha.